Maasha Allah, waan salaamaya dhammaan. Salaanta islaamka waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Cashirkan cashir yar kooban baan rabaa, maadaama aan rabay inaan rabo waa waxaan soo xasuustay lacag aynu daraad ku jirnay oo falanqeynaynay oo la dhaho lacagtan dahabka, inaan recapkeeda in la yara wadaago ilaa iyo 8 daqiiqo, 10 daqiiqo waa caadi. Aynu markaas aan la fiiriyo insha Allah. Lacagtaas keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Muddo waan falanqeynaynay lacagtan. Maxay ahayd lacagtan? Maxaase oga baxnay? Maxayna ahayd waxyaabaha possibility scenario dhici karay lacagtan? Hadduu Alla ku idmaa, lacagtan entrygeeda entry qurux badan buu ahaa. Haddaan si fiican lacagtan waxaan oga baxnay, halkan ayaynu oga baxnay. Structurekan ma ahayn mid isdhamaystiray, laakiin markaynu aragnay complete breakout inuu dhacay oo qaab dhismeedkan in la jebiyey. Haddaynu weyneyno shaashadda, aynu toolkan yar aan yareyno. Markaynu aragnay qiimahan inuu halkan jabsaday, sida caadada ahba qofka managementiga wax loo baahan yahay, hadaa aragta levels kala jabsanayo, then SL-keena halkan ayaynu soo dhignay. Inkastoo markuu candlekan soo jabsaday uu xirmay, aynu SL-keena halkan keennay, waxaa caddeed in xoogaha loo laabtay oo SL-keena waa la sigay xoogaha. Ujeedaa wax yar haddaad fiiriso, wax yar buu u jirsaday halkan, laakiin muu gaarin SL-keena. Waxaa suuq buu iska soo laabtay, iska soo laabtay, iska soo laabtay. Marka weli SL-keena maynu sii sikin, inkastoo aynu managementigeena rabnay haddii halkan lasii jabsado, inta zonekan la samaystay oo supportka, haddii lasii jabsan lahaa intuu structure qaab dhismeed qiimaha saas intuu samaysto, then uu jabsan lahaa, isla SL-keena halkan ayayna keenin, laakiin ma jirin wax SL keena aynu soo rarnay. Kadib ayaan waxaa aragnay complete qiimihii inuu isdhalo rogay. Markaas ayaa la rabaa waajibka maxaa kugu ah in lagaaga saaro 3 percentigaaga. Greedy inaadan noqonin oo aad suuqa faraha ka qaatid. Sometimes waxaa dhacda waagaan cusbeen inaan SL-ka sikin, marka loo dhawaadaba SL-kaan sikanayso, aad sikinayso, aad sikinayso, aad sikinayso, aad sikinayso, aad sikinayso, suuqiiba kaala laabay profitkaaga iyo dhan. Who knows ilaa iyo halka inuu sii jira oo kaala laabanayo. Waxyaabaha khaladaadka qofka cusub uu sameynayo waxyaabahaasaa ka mid ah in SL-ki la sikiyo, la sikiyo, la sikiyo ayaa waxyaabaha qaar xataa ay khatar ku tahay. Waxaa kaloo mudan in entry kale oo halkan jiray, ardayda, entry kale oo halkan jiray candlekan markuu xirmay halkan, ardayda entry kale inay ka qaateen oo suuq markuu halkaa isku dhalan trendlineka oo retrace sameeyey, inay qaar dhahayeen entry baynu qaadanayna ama entry kale uu ka banaana ay qaateen. No problem, ayagana managementigooda ayay raacayeen. Marka hadda suuqan maxaan oga baxnay? Waxaan oga baahnay 3% ayaan oga baxnay, 160 pip ayaan oga baxnay ama 168 pip. Haddaa fiiriso, 3% waa decent amount oo fiican oo suuq laga sameeyo, maasha Allah wa. Marka hadda maxaa samaysa khalad? Wax khalada ma jirin. Waa inaad tradeka labaad ama tradeka labaad aad u gudubto, aad saadaalisato, aad taxqiiqiso. Ma aha inaad dhahdo maxaa khalday, wax baa khalday, strategy uu shaqeyn waayo. War hadda kan wuu soo dhaqaaqa. Waxa dhacdaa xataa intuu saan ku siiyo waxaanoo trade oo isku xiran uu ku siiyo oo time frameka ku xiran yahay, oo haddana markaa qaadato SL-kaaga kaaga dhacayo, suuqana hadhowdi soo kala wareegayo ama sii soconayo. You don't know. Waxyaabahaasna inaad ogaato muhiim ma ku aha, laakiin muhiimka waxa waa maxay? Inaad adeer macaan joogtayso dadaalkaaga. Maalinta waxaan ku saadaalinay taabasho saddexaad inuu qiimaha u laaban karo. Wuuna u laabtay dabcan, oo bisno si fiican usoo daatay. Marka managementigaaga key waaye. 90 percentigan ayaanu TP-geena ka sugaynay, ma dhicin. Waa taa idiin sheegay, waana manage garaynaynaa siduu noqoto, waana arkaynaa, waana manage garaynay. Qiimahan siduu sameynayo waa aragnaa. Marka guys, waxyaabahaas ayaa suuqan ka jira. Waa probabilistic mindset inaad leedahay. Probability waa inaad ka fikirtaa, waa inaad strategy systemka raacayso. Haa, way jiraan dad aan nala fikrad ahayn, dad halkan zones u arka baa jira, halkan zones u arka oo rabaa inay buy u raacaan. Dad baa jira fursadaha meelahan u yahay. Absolutely ma arki kardhaan qiimaha halkaa fursado u yahay, halkan fiirsanaya qiimaha markuu halka imaado buy fiirsanaya. Wax adig kaa gala ma leh, wax adig kaa gala ma leh. Suuqan dadku way kala fikrad duwan yihiin. Systemkiisa cidna ha eedeynin, cidna systemkiisa ha maagin, cidna systemkaa inaad raacdo ayaa muhiim ah.
Midda kale aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye, ardayda qaali, suuqani waa lagu kala aragti duwan yahay. Qof kasta wuxuu maanta uu rabaa inuu adiga aragtida kaaga dheereeyo. Wuxuu rabaa maanta fursadda inuu kaa hor arko. Wuxuu rabaa maanta inuu tradeka kaa horgalo ayuu rabaa. Dad baa shan shaashadood haysta si ay adiga kaaga aragti dheeraadaan. Dad baa maanta haysta laptop GPU-giisu dheereeyo ama processorkiisu dheereeyo si adiga uu kaaga aragti dheeraado. Dad baa maanta saddex okiyaalo subaxda isku kala bedelaa si adiga kaaga aragti dheeraadaan. Dad baa sideeda oo kale saddex caag oo biyo ah maalintii soo hordhigaya si maskaxda si fiican u shaqeyso oo kaaga aragti dheeraadaan. That means waxa meeshan la isku dagaalamayo, la isku kala hirdinaya, waxa waaye adiga professional traders inaad dhankooda xigto muhiim, haddana in lagaaga aragti lagaa hor arkin fursadda. Sida hadda fursadaynu u arkaynay, annaga cid naga hor arkaysa ma jirin. Waynu hor aragnay, waynu ka faa'iidaysan. Absolutely qurux bay ahayd. 3% maanta dhulka lagama helo, dhulkana kuma dhaco trade. Dad baa one to one ka fakaraya. Okay, marka tradekan absolutely wuu fiican yahay. Waynu arki doonaa habku isku shape gareeyo. Waynu arkaynaa annagoo ku sameynno tradekan hab qurux badan ayaan ku sameyn doono insha Allah, evolving ku sameyn doono. Waynu separation pattern separation waxa la dhaha jira, patternada adoo kala fiirinaya siday noqon karaan. Waynu arki doonaa insha Allah. Tradekan weli aniga biaskaygu waa sell inaan u fiirino hadduu Alla idmo. Waynu arki doonaa habka uu noqonayo. Meelo badan oo ka ilaashanayna jira inuu ka fiirino fursadaha asbuuca soo socda insha Allah. Laakiin muhiimka waa maxay? Almuhiim waxa waa inaad fiiriso 90% qiimahan inuu rafashadan dabiiciga uu ku jiro. Marka guys, intaas rabo inaan la wadaago tradekan. Absolutely waxaan uga baxnay 3% ayaan uga baxnay. Ma jirin waxyaabo kale oo la yaab leh tradekan. Absolutely waxyaabo la yaab levelka halkaas ayuu noo yaalay. SLkeena numberkan ayaan filaya xoogaa. Markii koowaadna la sigay, markii labaadna candlekaas ayaa inaga tuuray suuqa. Marka casharka ugu weyn ka qaadana waa maxay? Suuqa managementigaaga waaye inaad manage garisid. Waa inaad mar walba faa'iidadaada aad jaran kadho, inaadan sigsikin sigsikin. Ma ogid goortu laabanayo. Belaha iska dhigin, balaayada gaaska cabtaa iska dhigin adeero. Faa'iidadaada xiro, xiro markay ku habboon tahay, xiro faa'iidadaada. Taana waxaa uga fog uga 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 yani uga guuleysan kartaa waxa inaad samaysato lacagtaada soo rar. Okay, locking profit ayaa loo yaqaan. Markasta profitkaaga soo xiro, soo xiro. Markastoo zoneska lasoo jabsanayo, TP-yadaada inaad birtaada soo qaadato, aad soo rarto. Taas ayaa kaa badbaadinaya automatically in brokerka kaa saaro ama dalaalka uu kaa saaro positionkaas aad gashay, kadibna aad waxyaabahan qaar aad uga fakato si faa'iidadaada uga laaban. Taasna waa mid. Marka midaas ayaan idiin sheegaya guys. Suuqan insha Allah asbuuc wanaagsan ayuu asbuucan, asbuuca dambena asbuuc wanaagsan ayuu noqonayaa hadduu Alla idmo. Waxyaabaha mythska iska ilaaliya. Go'aan kasta qofka asaa leh. Dad waxaa jira Fridayga trade gareyn, Jimcaha trade gareyn, iska nasana is good. Annaga laakiin Saturday, Sunday ayana siinada. Friday waan trade gareynayna ma jiro. Haddii aan fursad aragno Friday waan trade gareynayna. Dadaa waxay aaminsan yihiin Friday volume kuu yar yahay. Haddii adiga kugu qafaqda sidaas, okay, anigu kuma eedeen, laakiin annaga Fridayna fursad haddaan helno waan trade gareynaa. Guys, waa kasa. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lacagta dahabka sidaas ayaynu u fiirinaynay, sidaas ayaynu mataqaanaa uga soo faa'iidaysanay. Dad badan oo naga aragti duwan waa jiraan. Okay, dad badan oo dhanka kale tradeyada u fiiri waa jiraan, laakiin annaga habkaas ayaynu u fiirin, waana ku guuleysanay. Dabcan tradekan wuxuu leeyahay probability. Ma kala saari kartid kaa win noqonaysid, kaa loss noqonaysid. Waa distribution oo u dhexeeya wins and losses ayaa jira suuqa. Taasna inaad caqliga ku haysatid, wax kasta inay dhici karaanna caqliga ku haysatid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Halana subscribe gareeyo channelka. Khayr badan baa idin rajeynaya.